Wallahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, hodahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuuro dhowro caalamka ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa. Waxaa ka mid ah ciyaarta finalka ee koobka dunida, Messi iyo weliba Mbappe, Argentina iyo Faransiiska, waxyaabaha ugu waaweyn ee laga qorayaan. Sidoo kale idin haynaa masiibo la sheegay inay ku habsanaysa xulka qaranka wadanka Faransiiska, islamarkaana xidigii saddexaad oo virus laga helay. Sheekooyin kale baan idin haynaa, wararkii suuqa baa qeybka ah oo aad uga bogan doontaan xubinteenna. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga barnaamijku xaris mustagareeyey shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com. Waxaad ka heli karaysaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo weliba suuqa kaliibsiga, muro badan oo caalam ku saabsan kooxda.com. Aanu ku bilownay dabcan mundiyaalka dunida iyo sheekadiisii baan aadi doonaa. Shabakada L'Équipe ee wadankaasi Faransiiska waxay iyadu qiimeyn ku sameysay xidigaha xulka qaranka wadankaasi ee guusha ka gaaray xulka qaranka wadanka Morocco. Waa Faransiiske. Xidigaha qaar waxay iyagu heleen qiimeyn iyagu ka badan qiimeyntii markaasi la filayay, kuwana waxay heleen qiimeyn ka hooseysa qiimeyntii la filayay. Markaasi marka la eego, 8 waxay siisay Hugo Lloris, Kounde oo 6, 6 Varane, Kanouté oo isaguna markaasi 7, Theo Hernandez oo 6, 6 Tchouameni baa qaatay, 7 Griezmann, 5 Fofana, Mbappe 5, 4na Giroud, ninkii Dembele ahaana 4 buu isagu qaatay. Yacni waxay ka dhigan tahay in xidigaha qaar wax badan oo la filay iyagu aysan sameynin. Waxaa la tilmaamayaa in ninka ugu sarreeya xulka qaranka wadankaasi, gaar ahaan ninka markaasi tababaraha waa Didier Deschamps, su-aal la hordhigay. Waxaa laga weydiiyey suurtagalnimada inuu ciyaari karayo ninka lagu magacaabo Karim Benzema. Abu Ibrahim waa kasoo caafimaaday dhaawaca, xaaladiisu hadda iyo intuu markaa meeshuu kusugay intaanan gelin. Dabcan xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayeen Didier Deschamps isagu in la hordhigay su-aal ahayd miyuu ciyaari doonaa mise ma ciyaarayo, xaalkiisana sidee buu noqon doonaa haddii loo markaa loo yeeri karayo ciyaarta finalkana waxa uu ka leeyahay Faransiisku. Dabcan ninkan waa uu diiday si cad inuu uga jawaabo ama markaa tafaasiil cad uu ka bixiyo haddii uu ciyaarayo isla markaana imaanayo Qatar si finalka uga qayb galo Faransiiska iyo weliba wadankaasi markaa Argentine. Haddaba ninkan ma og tahay isagu inuu qeyb ka noqday xidigaha ciyaarayay markaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo waa ay tababaranayeen, isla markaana wuxuu isugu diyaarinayaa horyaalka wadanka Spain. Horyaalku xiise gaara buu yeelanayaa, mar kaleba ay dagaalami doonaan Real Madrid iyo Barcelona. Hardanka halkiisa buu kasii soconayaa. Halkan baan kasoo jeesanay oo ciyaaro xiise badan oo koobka dunida. Waxaan u jeesan doonaa Barcelona iyo toddobaadyadeenii iyo Real Madrid iyo Man City iyo Liverpool iyo yani sheekooyinkii kale baa markaasi usii jeesan doonaa. Dabcan Madrid kulan bay ciyaartay, Leganes bay iyagu markaasi la ciyaareen. Kulankaas wuxuu ahaa mid iyagu ay ugu diyaar garoobayaan horyaalka sidii booskoodu markay u ceshan lahaayeen, isla markaana Abu Ibrahim ayaa la arkayay markaasi isagoo ciyaaray kulanka, sida kelmadu macno u leedahay. Weliba xidigaha ka dhaawacan feri, ninkii Benzema ahaa, Lucas Hernandez, Kimpembe, Kante, Nkunku iyo weliba Pogba, haddana iyagu final bay iyagu joogaan xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. Isagu waxaa leeyahay go-aan buu ku qaatay inuu sii joogo isla markaana uusan aadin wadankaasi Faransiiska Benzema. Wararkii ugu dambeysaaas bay hadda tilmaamayaan. Ma og tahay in Messi uu ku guuleysan karayo koobka dunida? Sabab markaasi muujinaysa ama xitaa wax isu aad aaday oo taariikh weyn hore loo qoray ayaan ku haya oo ku aadan Messi in koobkan isagu uu qaadi karo. Fiiri tusaale, 2001-kii PSG ayuu ku biiray Ronaldinho, 2002-diina Brazil ayuu la qaaday koobka dunida. Sidaasoo ay tahay 2017-kii waxaa lagu leeyahay Mbappe ayaa ku biiray PSG, 2018-kiina wuxuu qaaday koobka dunida. Taariikhda ayaa isqori karta baa leeyahay. 2021-kii Messi ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta PSG, 2022-kana waxa uu ku guuleysan karayaa mondiyaalka dunida. Taariikhda sidaas ayay isu rumayn karaysaa, islamarkaana waxaa leeyahay odagu rekoorka rajadiisu aad bay u sarreysaa. Macnaha marka la fiiriyo taariikhda waxay tilmaamaysaa odagii Messi ahaa in uu ku guuleysan karayo koobka dunida ama xulkiisa Argentine uu ku hogaamin karayo. Masiibo kale baa laga soo sheegaya xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. Xoguhu waxay tilmaamayaan ciyaartooygii saddexaad ee xulka in laga helay virus, kaasoo lagu magacaabo Camal virus ama markaa virus un markaa la tilmaamayo. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya Upamecano in uu seegay, si lamid Rabiot isaguna laga helay, isla markaana uu seegay ciyaartii Morocco. Hadda waxaa leeyahay waxaa kaloo ku darsoomay xidiga garabka midig ee weerarka ka ciyaara, ninka la yidhaahdo Kingsley Coman. Waxau noqday ciyaartooygan mid kale oo isagu laga helo cudurkan ama viruskan, taasoo aan la garanayn siday noqon doonto. Marka Odagu waxaa leeyahay Didier Deschamps macnaha waxaa xaaladuhubaa hareereynaya. Ma og tahay in Conde iyo Ibrahima Kanute iyagu rajabeel ay dareemeen kadib markii ay ka maqnaayeen xalay toole dabaaldegii qolka labiska ay ku sameeyeen xidigaha xulka qaranka waddanka Faransiiska? Sababtoo ah waxaa laga baarayay testi markaa draga, markaa daroogada laga baaro xidigaha ciyaarta markay soo gabagabowdo. Marka testiga bay iyagu marayeen, isla markaana baaritaanada markaa lagu sameeyey kadib qolka labiska dee dabaaldegii dhan baa markaasi ay ka maqnaayeenba. Griezmann iyo Olivier Giroud iyaguna waxaa leeyahay aad bay habeenkii xalayta ugu dabaaldegeen qolka labiska. Waxaa leeyahay Ferdinand baa la hordhigay su-aal ahayd war suurtagalnimada cidda ku guuleysanaysa. Wuxuu yidhi: "War baan idiin sheegayaa, Messi marka la eego 1000 kulan isagu inuu ciyaaro, taariikhdu waxay u muuqataa," buu yidhi, "in Maradona uu ka ficnaanayo. Dadkao dhan ba waxay la sugayaan haddii mondiyaalka isagu qaado in la dhihi doono Messi waa kii ugu ficnaa taariikhda kubadda cagta dib dambe." Horta waa iska adag tahay kulan in qof lagu qiimeeyo, laakiin Magic Messi haddii mondiyaalkan uu qaado, buu leeyahay ninkii ah Ferdinand, waa kii ugu ficnaa taariikhda kubadda cagta. Sidaas buu isagu qabaa. Intaa baanu kaga gudbaynaa sheekada mondiyaalka, suurtagalnimada ku guuleysiga markaasi Messi iyo weli xulkiisa. Yaad isleedahay adigu uu ku guuleysanaya? Commentiga hoose imow, makiinada YouTube-ka ka yaabto, halkaa tag, markaa ku qor oo saadaali cidda ku guuleysan karaysa. Waxaan aadi doonaa xulka qaranka waddankaasi Samba ama Brazil. Ninka lagu magacaabo Neymar Junior, xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu inuu ka caraysiinayo xulka qaranka waddankaasi markaa Brazil iyo shacab weynaha reer Brazil. Mid ka mid a mawaahiibtii ugu fiicneyd buu isagu noqday, cajiib buu isagu ahaa, laacib ay adag tahay isagoo kale in lagu arko kubadda cagta. Waxaan ka hadlaynaa kubad ahaan, xirfad ahaan, sida uu ciyaarayo kama shakin karayno, laakiin inuu ciyaarayo 2026-ka mondiyaalka dunida eebaha hadduu qadaro, 4 sano oo hadda dhiman, wuxuu leeyahay anigu shaki baa markaasi iga jira buu yidhi. Cidna uma damaanad qaadi karayo inaan ciyaarayo buu yidhi anigu 2026-ka. Sidaas daraaddeed dee waan arki doonaa. Waxay ku xirnaanaysaa xitaa adiga intaadan damaanad qaadinba, adiga mustawahaagu sidee buu noqon doonaa? Ma ehel miyaad u noqon doontaa inaad ciyaartid? Taa iyaduna waa su-aal kale la isweydiinayo, isla markaana jawaabteedu lagaga baahan yahay garoonka gudihiisa inaad kusoo bandhigtid. Xogihii ugu dambeeyey baan eegi doonaayo. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United waxay ku dhowaanaysaa wiilka lagu magacaabo Gakpo. Xoguhu waxay intaa ku darayaan nadiga kubadda cagta PSV inay la hadashay, isla markaana ay tiri 10 naadi ayaa u dagaalamaysa markaan awoodo iyagu inay bixiyaan, sababtoo waxay tilmaamayaa dhaqaale xoogan, 60 milyan iyo ka badan baa la tilmaamaya inay noqon doonaan. Waana United naadi awooda dhaqaalahaas marka la eego. Ramos, Gakpo iyo kuwo kale ay raadinayaan. Weliba xitaa Ten Hag baa sheegay dhowaan Pulisic baa ku jira ragga markaas iyagu ay doonayaan oo ay rabaan inay soo qaataan. Gakpo, Pulisic, ninkii ahaa Ramos ayaa la rabaa in markaa kooxda la keeno oo la kala kiciyo. Ka waran marka Gakpo way ku dhawaanayaan baa leeyahay, xidiga ugu horreeya baa laga yaaba iyagu in ay markaasi kasoo qaataan. Weliba xitaa waa saddex xidig oo marka wacdare ka sameeyey. Pulisic ma xumayn koobka dunida, Ramos wuxuu isagu ahaa diamond, Gakpo haba sheegay ninkaas waa nin balaayo ku dhacday gurubyada dhan isagaa iska haystay, marka waa shaqaysanaya. Marka xogihii ugu dambeeyay saas bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaan ku jirnaa. Sheeko kale oo weyn ayaa laga soo warinaya Manchester United. Xoguhu waxay tilmaamayaan ashayaatiin alxumur Manchester United iyadoo inay doonayso inay soo qaadanayso wiilka lagu magacaabo Dumfries. Waa dambeed midigoo balaaye ka dhacday, isla markaan cajiiba. Maalin waxaad leedahay Makafuba, ma maalin waxaad leedahay Wan-Bissakaba. Ha odagu waxa waye marmar baa la dhaliilaa, laakiin waa dambeed cajiiba, weer ahaan aan xumayn marka la eego, ama ugu yaraan Ten Hag haddii uu isagu ka hoos ciyaaro waa suuragal uu horumari karaa. Waa da-yar markaasi ninkan isagu, markaa da-diisu saas uma weyna. Marka laacibkan safka kooxda kubadda cagta Inter buu ka tirsan yahay, 23 jir waa isagu hadda. Nadiga kubadda cagta United baa doonaysa rabta safkeeda inay geyso, waana chance weyn haddiiba laacibkan safkooda isagu uu aadayo, sida kelmaddu macna u leedahay. Waan arki doonaa markaasi. Manchester haddaan ka gudubno, su-aal baa la hordhigayaa naadiyada Ingiriiska. Dabcan naadi kasta juhdi bay bixisay, waxayna doonaysaa xidigo iyadoo inay soo qaadato. Hadda haddaan ku weydiiyo, imise naadi oo Ingiriiska ayaa dhaqaale waaliya ka sameynaya xidigaha ka ciyaaraya mondiyaalka dunida? Waxaa jira barnaamij la yidhaahdo barnaamijka naadiyada oo aan hore idinkugu soo gudbinay koobka dunida ka hor, kaasoo ahaa dhaqaalaha markaasi la siin karayo naadiyada isla markaana xidigaha u ciyaaraya. Maalintii 8,000 ilaa 10,000 oo dollar bay ka sameynayaan marka lago ama geniga sterlinka.
Naadi kasta hal xidig oo isaga uga ciyaaraya Mondiaalka. Man City ayaa noqotay tan ugu badan Premier League, 4.5 markaa milyan bay iyadu ka heli doontaa Man City. Nadiga kubadda cagta Manchester United 2.92 milyan bay ka heshay. Chelsea oo kale 2.47 milyan bay ka heshay. Tottenham oo kale FIFA lacagahaas FIFA waa bixinaysa. Tottenham 2.33 milyan bay ka heshay. Nadiga Arsenal oo kale 2.11 milyan bay ka helaysaa. Macnaa hadda lama bixin, laakiin markii uu dhamaado unbaa gadaal laga bixin doonaa. Liverpool oo kale 1.55 milyan bay ka helaysaa. Liverpool xidiguhu way ku yaraayeen Mondiaal ka ciyaarayo. Marka sidaas bay noqonaysaa. Warwar weyn baa la qarxiyey dunida kubadda cagta. Sheekada caawa aan ku hayo waa mid ka mid a sheekooyinkii ugu saameynta badnaa dunida kubadda cagta, mana sahlanaan doonto. Waa warwarka inuu weyn waxaad ku ogaanaysaa Madrid iyo Barcelona dhuunta baa la qabanaya, sida kelmaddu macno u leedahay. War fiiri, waxaa lagu leeyahay ninkii xeer ilaaliyaha u ah maxkamadda Yurub midowgeedii ayaa soo hadlay, waana go'aaminayaa baa leeyahay. Maxkamaddii guud ee Luxembourg bay iyagu isla jiraan, waxaana markaa maxkamadda Yurub ee cadaaladda iyagu ay ka doonayaan go'aan markaas iyagu inay soo saarto, laakiin maxkamadda mid ka mid a maxkamadaha Yurub ayaa go'aan ka gaaray baa leeyahay qadiyadda ku aadan European Super League. Waxay iyagu bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen maxkamadaasi, waxaa lagu yidhi bayaanka waxa uu maxkamadda cadaaladda Yurub waxay bayaan kusoo saartay FIFA iyo UEFA ayaa xaq u leh qawaacidda tartama cusub ee la dhisayo. Macnaha idinku waxaad dhisi kartaa malaha, laa Madrid walaa Barcelona walaa jaamaca kale, cid wax kale dhisi kartaa ma jirto baa la yidhi. Markaa European Super League malaha naxashka buu sii saarayay, laakiin Perez baa la yidhahdaa waa dawaco, wax un kale buu markaa isaga ku fakerayaa. Gesta kale ninka markaasi Dion Bayer waxaa leeyahay weli kamaysan tanasulin kadib markii aragtay wiilkan wacdaraha uu ka sameeyey koobka dunida ama mondiyaalka, waxay ku fakarayaan iyagu inay soo qaataan waqtiga ugu dhow. Xoguhu waxay tilmaamayaan laacibkan in aad ay isugu dayi doonaan. Warbaahinta TZ ee waddanka Jarmalka laga leeyahay oo xiganaysa shabakada Sport ee waddanka Spain waxay tilmaamaysaa Bayer in isha ay ku hayso wiilka Dion, waana heshiiska ugu weyn xilciyaareedka oo iyagu ay sameyn karayaan Bavaria. Waa wiil cajiiba aan sahlanayn, wiil mid ka mid a xidigaha aadka u cajiibka lagu tilmaamayo. Bayer xilciyaareedka horeba iyagu doonaya inay soo qaataan, laakiin ma sahlana sida kelmaddu macna u leedahay. Barcelona baa markaas iyadu kuwa isfahmi waayeen wiilku, diyaar bay u ahayd Barcelona inay dirto, marka war Manchester bay farta ka saari lahayd, laakiin aakhirkii wiilku waa isfahmi waa diiday inuu baxo. Meel ma aaday yani inta uma socdo siday u dagaalameen. Hadda marka waan arki doonaa xilciyaareedka bay isku dayi doonaa markaasi. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay u dagaalamaysaa wiilka lagu magacaabo Youssoufa Moukoko. 24kii saaca lasoo dhaafay sheekada Youssoufa Moukoko waa sii xooganaanaysaa, isla markaana aad baa loogu saadaalinaya in isbedelay dhacaan. Youssoufa Moukoko waa mid ka mid a xidigaha lagu tilmaamayo mustawahoodu wow inuu yahay, isla markaana cajiibka ah. Nadiga kubadda cagta Dortmund wadahadal bay kula jirtaa, naadiye badan baa raba isla markaana doonaya iyagu safkooda inay keenaan. Marka la eego dabcan xitaa marka la eego Chelsea oo kale waxay dooneysaa ninkii lagu magacaabo Fofana, David Datro, markaasi Fofana oo kale. Chelsea oo kale wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin wiilka Chelsea ayay markaasi igula wareegaan, full agreement bay la gaareen. Ninka waxaa leeyahay Ivorian ayaa markaa isagu yahay striker ahaan. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea weeryahankaas bay qaadanaysaa, lafsadeedu heshiis bay la gaartay, saxiix weyn oo safkooda soo maraya baa lagu tilmaamaya. Marka waan arki doonaa. Weliba sheekooyin kale baan idin hayaa, dokumentiyada cusub ee markaasi labada naadi ee Real Madrid iyo weliba markaa waxaa leeyahay Endrick waa la saxiixay. Weliba dokumentiyadu waa la saxiixay, labada naadi waa saxiixeen, waana la ogolaaday. FIFA markaas way soo ogolaadeen, tijaabada caafimaadka waa ka gudbay ninkii Endrick ahaa. Xogii ugu dambeynaysaa bay tilmaamayaan. Endrick naadiga kubadda cagta Madrid baa qaadatay, waana heshiiska markaas soo gabagaboobay oo waa laacib madridista ah oo waraaqihii waa la saxiixay, FIFAna waa kaa oo rasmiyan heshiiska waa soo dhammaaday. Madrid ayuu ku biiri doonaa June 24keeda, markaas ilaa 2027ka ayuu ka tirsanaan doonaa 3 sano oo kale oo ilaa 2030kana. Here we go, macnaha sheekadaas waa soo dhamaatay oo ilaa 2030ka ayaa laga fekeraya markaasi. 2030ka wuu marka Madrid intaa la sii joogi karaya. Cristiano xitaa maanta waxaan arkaynay isaga oo markaasi la tababaranaya Madrid mar kale ama tababarkiisa soo gaarigiisa ku imanaya. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Cristiano lafsadiisu markaa waxa cilaaqad wanaagsan baa kala dhexaysa, laakiin waan arki doonaa. Arsenal xitaa waxay ka shaqeynaysaa heshiiska Mudryk. Insha Allah waxaanu ku dadaali doonaa saacadaha soo aadan wararka kale ee dunida kubadda cagta ugu waaweyn halkan baad kaga bogan doontaan, saxiix waaweyn oo dhici doona, kuwa kale umuuro badan halkan baan kugu hayaa. Salaam.